Canshuurta waxaa waaye caymis, waa ku dhiibte, waa inay dib igu soo noqotaa markaan khasaaro. Maxaa yeele beri canshuur kale iga rabtaa, ma aqaan meelaan ka keena aniga maanta. Haddii mootadaana taarkii leedaha canshuuraa ku soconayso, nacfi dambena ma lahan. Waxaan kaloo u sheegaa municipality-ga amba qolada dowladda hoose, canshuur qaadayaasha, inay inta imaadaan ay kansalaan taarkadan, ay canshuurta kansalaan inta Weli ay ku socoto.
Maadaama weli ay ku socoto.
Maanta ugu dambeyso canshuur $1, nus doolara ku socdo yumiye.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garaash gawaarida iyo mootooyinka lagu xereeyo oo ku yaal meel aan ka fogeyn Isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Halkan xale waxaa ka dhacday musiibo rabbaaniya kadib markii uu dab ka kacay xilli dambe oo habeenkii ah, islamarkaana ay ku basbeeleen mootooyin ku dhowaad 10 gaaraya. Sidoo kale waxaa halkan ku gubtay gaari nuuca Leyla Calaawida ah oo la sheegay inuu berri safar u socday, islamarkaana labaajo laga soo dejiyey. Sidoo kale isna waxaa ku burburay ama gebi ahaanba ku gubtay gaari hoomey cusayb ah oo la sheegay in dabku isagoo uu ka kacay. Musiibadan oo xalay dhacday ama dabkan oo xalay kacay abbaare 8dii saac oo habeennimo ayaa waxa uu saameeyey ama uu reebay khasaare hantiyadeed, kaasi oo ku habsaday dad u badan dhallinyaro, maadaama mootobajaaj ay reerahooda ka biilaayeen ay halkan ku basbeeleen. Musiibadan oo mid rabbaaniya iska ahayd ayaan soo booqanay goobta ay ka dhacday, waxaana kula kulannay mid ka mid a dadkii musiibadan ay ku habsatay islamarkaana mootooyinkoodii ku gubteen. Xasan waa mid ka mid a dadkii gawaaridooda ama mootooyinkoodii halkan ku gubteen, wuxuuna ahaa gaarigiisa maadaama mootadiisa ay u dhoweyd gaariga uu dabka ka kacay, wuxuuna uga warbixiyey musiibada halkan ka dhacday iyo sida ay u saamaysay, isagoo baaqan u dira dowladda Soomaaliya.
Siday wax u dhacaan adiba ujeedaa, laakiin Ilaahay qadartiis xalay abbaar 8 saac iyo bar anigoo xaafadayda jiifo ayaa laysoo wacay. Mootadii ayaa gubaysaa lay dhahay oo garaashka daba caasigaas oo meesha yaalo dab ka kacay. Marka caasigana oo inay kolley mootadii igu dibaadantaa ujeedaa. 8 saac iyo bar anigoo jiifo waa soo baxay. Mootooyin oo meeshaan dhoobana u imaanay, mootooyinkii wixii la badbaadi karo waa la badbaadiyey. Mootadeydana dibkaa ku socday. Wixii ka soo koo dhan waa adiga waa wax waa la badbaadiyey. Intaana oo sagaal mooto iyo caasigan iyo Leyla Calaawdi anaya intaasay wax ku gaarin.
Waa garta. Adii mootadaada mar dhow maa gadda mise cabaara ku shaqaynaysa?
Wallaahi mootihii xoogaa cabaara ku shaqeeyo waa.
Waa garta.
Canshuurtana intaas waa igu socotaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u baaqayaa in canshuurta laga kansalo maadaama ay mootadii saas u taallo.
Waa gartay. Waa gartay. Xasanow, waxaa warbixin naga siisaa mootada kolley reeraha ku biilaysay, bal culayskaas jira ka war.
Wallaahi mootooyinka A E B C looga dhigay maadaama xitaa jaamkeedu isku badan yahay.
Mootada horta milkiyaddeeda ma adigaa lahaa mise cidaa u wad?
Mootada cid aan wadaa aniga, midoo walaalkii oo lashtaa wadaa.
Waa gartay.
Waa ilmaadeeraan nahay.
Musiibadaasaa kugu dhacay.
Musiibadaasaa igu dhacday.
Waa garta. Ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaa?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si degdeg ah uu arrintaas uu soo fiiriyaa u baaqayaa.
Aad waa mahadsantahay Xasanow, Ilaahay garabkaaga ha galo. Wixii kugu dhacana Allah kuu saqo.
Saasaasay tahay xitaa aniga hadda qaanadeyda waxaa igu jira leysinkii oo xilligii oo xitaa qasha uu ahay soo jartay. Intaas xitaa ummadda waxaa u baaqayaa leysinka xitaa si degdeg u helo.
Aad waa mahadsantahay. Insha Allah fariintaada inay baxdaan rajeynayna.
Saasaa rajeynaya.
Sidoo kale waxaan la kulannay mid ka mid a dadka mootooyinka ku soo xareysta halkan, balse nasiib u yeeshay inay u badbaadda mootadiisii, balse waxa uu sheegay in musiibo aad u weyn ay gaartay dadkii asxaabtiisa ahaa ee mootooyinka halkan ugu xaraysnaayeen.
Waxa meeshan ka dhacay musiibo ay ahaayeen. Debaab waa gaarigan inuu ka kacaan u malaynaa gaarigan. Ka kacay haa. Kabacdina basiinkan iyo mootooyinkan isu dhiibiye. Gaarigan leyladan, gaari Leyla Calaawi Land Cruiserkan iyo leyla gaarigan caafiga iyo 12 mooto bas bay short.
12 mooto Caasi.
iyo laba gaariyaal.
Waa dabka meeqa saac camal uu kacay xalay?
8 saac iyo bar.
Habeenimo.
Habeenimo.
Waa gartay.
Ilaahay.
Maxaa dhaliyey, maxaa sababay?
Gaarigan uu dab ka kaca. Gaariga caafiga.
Dab gaariga gudihiisa ka kacaya?
Dab gaariga gudihiisa ka kaca inuu yahay u malaynaya. Wax la hubo xaqiiq looma hayo kure. Laakiin sida malada ay u badan tahay baan u malaynayna gaarigan inuu ka kacaan u malaynaya. Dad kale ay u malaynayaan badanaa.
Waa gartay. Marka laga reebo gaadiidkaas gubtay, ma jiraa garaashka wax kaloo ku jiro badbaado?
Alxamdulilah, horta dad wax ku noqdo ma jiraan. Intaan hanti waa un burburtay, hantina waa la helaa. Shalay Ilaah baa na siiyey, haddana waa helaynaa insha Allah. Marka alxamdulilah haddii dadku waa ima badbaadin.
Adiga mootadaada waa badbaad?
Aniga waa badbaadiya, laakiin dad masaakiin ah, ninka caasiga hadda iskale nin maskiin waaye. Maxaa la sokadiisii baa ku burburtay, ciyaal saaxiibo ciyaal waayaha.
Inuu cusbaayo la ii sheegay.
Gaari waa cusbaa, 2 maalin uu baxay. Sabti Isniintii miyaa uu shaqo bilaabay, ka horna ma shaqayn.
Dabkuna isagu
Dabkuna isagoo ka kaca.
Waa garta. Gaariga Leyla Calaawidana waxaa la sheegay inuu
Gaariga Leyladana waa cusbay, safar oo shala galabo kusoo xarood meesha saakin inuu bixi rabay ma muhiina sida la ii sheegay. Marka waa bas beeliye gaarigaas dhinaca dibka qabsaday, kaas kale dhinac waa cayntaa, laakiin alxamdulilaahi marka.
Waa gartay. Dabdamis see loogu guuleystay in dabka loo damiyey?
Hadda xilli dambe uu kacay oo dabku kacay, mana fududa in xiriir inta la sameeyo hor lagama imaan karo. 8 saac ee bar dadku waa hurdayaan, gurmudku ma fududo. Alxamdulilah, horta waa imaadeen dowladda, dabdemiska waa imaadeen, waa mahadsan yihiin, aad ay u mahadsan yihiin, wayna ku guuleysteen inay damiyaan. Hanti badanaa tiile, waxaa laga badbaadiyey 50 mooto ku dhowaad, mootooyin badan waa la badbaadiyey Oo gudaha yimi.
oo gudaha yimid.
Shacabka oo xaafaddaa soo kacay waa mahadsan yihiin ayakana.
Aadan kuugu mahad celinayna.
Midda kale waxaan weydiinaa dowladda, canshuur baan bixinaa, canshuurtaydana waxaa waa inay dib igu soo noqoto. Hadda ma aqaano wax canshuurta laiga qaado, waa u baxdaa uun, wax igu soo noqona weli ma arkin. Marka waxaan weydiinaa dowladda, canshuurta ma la qaadaa uun, ma la qaadaa, wax soo noqonaya ma jiraan miya? Waxaan xaq u leeyahay canshuurtayda inay dib igu soo noqoto. Marka caymis in aan xaq u leeyahay dowladdu inay garab istaagto, canshuurtii aan dhiibay aniga wax laygu qabtay dib igu soo noqoto. Marka weli ma arkin, wadooyinka laamiga waa jajabeen, dhiiqaa meel walba daadsan. Haddii amar ah Ilaahay uu yimaado, wax garab taagan ma arko, dowladda ma arko. Haddana waxay soo kordhay faadka imaaday, ma aqaan madaxweynaha iyo dowladda hoose meesha ay geeyaan canshuurta laga qaado.
Waa gartay. Gaadiidkan dhallinyarada mootooyin maadaama ay u badnaayeen, wax maamulka dowladda ka socda u yimiday?
Wax socda ma arkin, wax socda ma arkin, ama waaxda ha noqoto ama ha noqoto mid degmo ama mid gobol ha noqoto, wax socda ma arkin. Boolisaan arkin, wasaaradda gaadiidkaan arkin, waxaan aragna ma lahan. Marka waxaan u sheegaa canshuurta aan nagala qaaday inay dib noogu soo noqoto. Codsi ma ahan, waa waxaan xaq u leeyahay. Marka dib ha noogu soo noqoto canshuurteena, garab hanala siiyo, hanala soo garab istaago. Canshuurta laga qaado waa inaan ogaadaa meesha ay ku baxdo, xaqaan u leeyahay inaan ogaado horumarkayga iyo horumarka dalka. Marka qofta shacabka oo khasaaro soo gaara, canshuurta waxaa waaye caymis, waa ku dhiibte, waa inay dib igu soo noqotaa markaan khasaaro. Maxaa yeele beri canshuur kale iga rabtaa, ma aqaan meelaan ka keena aniga maanta. Haddii mootadaana taarkii leedaha canshuuraa ku soconayso, nacfi dambena ma lahan. Waxaan kaloo u sheegaa municipality-ga amba qolada dowladda hoose, canshuur qaadayaasha, inay inta imaadaan ay kansalaan taarkadan, ay canshuurta kansalaan inta Weli ay ku socoto.
Maadaama weli ay ku socoto.
Maanta ugu dambeyso canshuur $1 nus doolar ku socdo yumiye.
Si kastaba, dabkan ayaa ka mid noqonaya dabab inta badan ka kaca caasimadda, kaasi oo khasaare u geysta hantida shacabka Soomaaliyeed. Inta badanna waxaa loo aaneeyaa khasaaraha ugu badan inuu ka dhasho maadaama si deg dega gurmad uusan u soo gaarin. Tusaale oo kale, xalay halkan gurmadkii waa uu ka soo daahay, waxaana loo aanaynayaa maadaama xilli dambe ay yahay, sidoo kalena gurmadkii uu ka soo daahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed, Muqdisho, 12-ka Sebteembar 2024. Shir in muddo ah u socday xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo, hanaanka hogaamineed ee guracan ee madaxda dalka xilligan, toosinta dowladiska Soomaaliya iyo sidii waddada saxda ah loogu soo celin lahaa, ayaa waxaa la isla gartay in la dhiso gole u istaaga xal u helidda mugdiga siyaasadeed ee dul hoganaya dalka iyo qaladaadka dowladeed ee ka jira golayaasha dowladda. Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed waa gole ay ku midoobeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kuwaasoo ka danqaday hanaanka shaqo oo ay ku shaqaynayaan hay-adaha dowladda ee khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda dalka iyo isku milanka laamaha dowladda ee isxisaabinta isku lahaa. Sida ay xildhibaanadu isla garteen, golahu wuxuu uu furan yahay inuu ka mid noqdo qof kasta oo Soomaali ah oo dareensan khatarta qaran ee jirta iyo talaxumida hoggaanka dalka. Mabaadi'da loo aas-aasay golahan waa inay ka shaqeeyaan ujeedooyinkan hoos ku xusan. Kow, ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah Ee ay Soomaalidu heshiiska ku tahay, dhammaystirkiisana loo raaco sida uu dastuurku tilmaamay ee ah in laga heshiiyo qodobada siyaasadeed ee taabanaya qaabdhismeedka dowladda iyo ilaalinta sareynta shuruucda dalka. Labo, ka shaqaynta mideynta ummadda Soomaaliyeed loona maro dhabu heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca dalka qaranka. Aan ku celiyo: saddex, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca qaranka. Shan, afar, ka shaqaynta sidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu midoobi lahaayeen difaaca qaranka Soomaaliyeed. Shan, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo badqabkooda. Lix, toosinta iyo soo celinta nidaamka shaqo ee baarlamaanka. Toddobo, dhowridda iyo soo celinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda. Sideed, la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta. Sagaal, uqoreymidda dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin. 10, la dagaalanka musuq maasuqa. 11, u istaagidda soo celinta iyo ilaalinta hantida qaran iyo hantida maguurtada ee qaranka iyo dhulalka danta guud. 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. Aan ku celiyo qodobkaas: 12, ka shaqaynta qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay kuna dhacda waqtigeeda. 13, ilaalinta hanaanka federaalka iyo siyaasad loo dhan yahay. 14, ilaalinta xuquuqda aadamaha, xoriyaadka muwaadiniinta iyo xoriyadda hadalka oo ay ku jiraan xaqa xoriyadda warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn, golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta sareynta sharciga dalka, gobonimada, difaaca badqabka dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee ka socda dalalka Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaaxira ee dalka Masar. Kulanka oo ahaa mid ay ka qayb galeen wasiir ka socday wadamada Sacuudiga, Baxreyn, Mauritania, Masar, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen safiiro ka socday dowladaha Jabuuti iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira. Dooda kulanka ayaa lagu saaray sidii loo horumarin lahaa midnimada Jaamacadda Carabta iyo taageerada ay siinayaan Soomaaliya si loo xoojiyo ilaalinta madaxbanida midnimada dhuleed ee Soomaaliyeed. Kooxda ka wada shaqeynayso ee wasiirada Carabta ayaa si cad u muujiyey taageerada buuxda ee Soomaaliya, iyagoona si wada jir ah u diiday inay isku day kasta oo dibadda lagu doonayo in lagu waxyeeleeyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirada ayaa sidoo kale ugu baaqay wadamada deriska la ah Itoobiya in ay ka fogaadaan falalka wax u dhimi kara xasiloonida Soomaaliya qarnimada. Si gaara Itoobiya ayaa fariin cad loogu diray, taasi oo la xiriirta inaysan ku xadgudbin madaxbaanida dhuleed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa si gaara waxa u diiday heshiis fahamka Itoobiya ee MU-ga, taasi oo lagu sheegay qoraalka rasmiga ee kasoo baxay guddiga Jaamacadda Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ururka Jaamacadda Carabta ee dalalka xubnaha ka ahba ay ka go-an tahay in si hagar la-aan ah ay u taageeraan madaxbaanida Soomaaliya, iyagoona ku saleynaya mabaadiida caalamiga ah ee faragelin la-aanta iyo ixtiraamka madaxbaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shirka Jaamacadda Carabta ee ka socda dalka Masar ayaa ujeedka ugu weyna ee shirkaasi waxa uu ahaa in laga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona si cad Jaamacadda Carabta mowqifkeeda ku aadan ku-xadgudubka Itoobiya loo cambaareeyey. Jaamacadda Carabta ayaana ugu baaqday dowladda Itoobiya inay ka fogaato falal wax u dhimi kara xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in shirka markuu soo idlaado guud ahaan wadamada Carabta oo ay shiraan madaxweyneyaasha Jaamacadda Carabta in go-aan rasmi ah oo qaraar ah laga soo saaro ay ku midaysan yihiin wadamada Jaamacadda Carabta.